الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه. Waa qormadii 304aad ee taxanihii taariikhda Islaamka. Waxay taariikhdu inoogu joogtay markii qarnigii lixaad ee hijirada rasuulka aakhirkiisii, markii ay midoobeen gobollo fara badan oo dadka muslimiintii xilligaa ay degganaayeen. Haddaba kadib markii ay muslimiinta badankoodu ku midoobeen hoggaanka Nuuraddiin Sanki iyo Salaaxuddiin al Ayuubi, qolooyin ka tirsan Faadumiyiinta oo iyaga xukunkoodii la tirtiray ayaa waxay bilaabeen abaabul ay ku doonayeen shirqool lagu dilo ama lagu khaarijiyo Salaaxuddiin al Ayuubi, mujaahidkii weynaa. Salaaxuddiin al Ayuubi isaga oo dad u daacad ah ka helayey wararka kooxda mu'aamaraadka wadda, wuxuu mar kasta la socday oo warkeeda loo soo tebinayey meesha ay marayso mu'aamaraadka la rabo in lagu dilo amba lagu khaarajiyo. Sidaa darteed maalintii ay qorsheeyeen in ay fuliyaan dhagarta loo maleegay Salaaxuddiin al Ayuubi, waxaa ka hor tegey Salaaxuddiin oo dhammaan kuwii mu'aamaraadka ku waday laayey, marka laga tago wax yar oo baxsaday ama fakaday. Markii la fashiliyey shirqoolkii Faadumiyiinta ay ku doonayeen inay ku dilaan Salaaxuddiin al Ayuubi, waxay hadhaagii Faadumiyiintu bilaabeen inay isku urursadaan koonfurta Masar iyo waqooyiga Suudaan, iyaga oo wada dhaqdhaqaaqyo iyo hawle ay kaga soo hor jeedaan Salaaxuddiin al Ayuubi oo xilligaa aynu ka sheekaynayno maamulka dalka Masar la wareegay. Salaaxuddiin al Ayuubina waa kii Masar ka dhisay dawlad beddeshay tii Faadumiyiinta. Faadumiyiinta kacdoonka wadday waxay gacansaar la lahaayeen kooxo Ismaaciiliyiina ama Baadiniyiina oo Shaam degganaa iyo Kiristanka degganaa jasiiradda Saqaliya. Kooxahaasoo dhammi waxay ahaayeen qaar leh gacansaar hoose iyo xidhiidh qarsoon oo ay rabaan inay ku rakaadiyaan dawladda islaamka ah ee ka hana qaaday dalka Masar ee uu hoggaaminayo Salaaxuddiin al Ayuubi. Sannadii 569aad waxaa geeriyooday halyaygii weynaa iyo hoggaamiyihii jihaadka Nuuraddiin Sanki. Nuuraddiin Sanki run ahaan wuxuu ahaa ama uu ka mid ahaa halyeeyada ugu waaweyn ee soo maray taariikhda Islaamka. Mujaahidiinta Nuuraddiin Sanki, Cimaaduddiin iyo Salaaxuddiin al Ayuubi waxay dhalasho ahaan ka soo jeedeen qaruumaha amba qolada Akraadda loo yaqaano iyo Turkumaaniyiinta Oo iminka ku dhaqan dalka Ciraaq iyo deegaamada ku dhodhow. Saddexdaa nin ee halyeeyada ah may ka soo jeedin qowmiyadda Carabta. Dadkaas mas-uuliyiinta ahaa waxay ku barbaareen oo ay ka soo cabbeen caqiidada Islaamka ee toosan, taasaana qofka ka dhigaysa waxa uu yahay iyo sida uu dhaqmaayo. Guddoomiyeyaashaas iyo halyeeyadaa aynu sheegnay, Nuuraddiin Sanki, Cimaaduddiin iyo Salaaxuddiin al Ayuubi iyo raggii la xilliga ahaa, waxay aaminsanaayeen in cududda Islaamka la mideeyo si looga hortago cadowga Islaamku uu leeyahay ee xilligaa noolaa. Waxay raggani arkayeen inaan ummad daciifihi iska celin karin cadow ka soo hor jeeda oo duulaan ku soo ah. Raggan taariikhda galay waxa u muuqatay in ummadda iimaankeeda kor loo qaado oo la dhiso, dhaqaalaheedana la kobciyo haddii la rabo inay jihaad galaan oo ay cadow iska dhiciyaan. Nuuraddiin Sanki taariikhyahanno fara badan oo muslimiina ayaa ku ammaanay kaalinta uu ka soo qaatay difaaca caqiidada iyo horumarinta diinta iyo dadka Islaamka. Ninka la yidhaahdo Ibnu Asiir wuxuu ku qoray kitaabkiisa la yidhaahdo Attaariikhulkaamil, wuxuu ku yidhi: maan arag marka laga yimaado afartii khulafaa'u raashidiin iyo Cumar binu Cabdilcasiis nin madax ah oo ka taariikh fiican Nuuraddiin Sanki. Ninka markhaatiga u furay taariikh ahaan Nuuraddiin Sanki oo la yidhaahdo Ibnu Asiir waa nin la noolaa xilligii uu howlaha iyo halganka ku jiray Nuuraddiin Sanki. Markaa ninkii la noolaa wixii uu ka sheegay waa mid ka muhiimsan qofka taariikh ahaan uun ku weriya Nuuraddiin Sanki. Waxaa lagu tilmaamay Nuuraddiin Sanki inuu ahaa nin aragti fog oo il dheer oo geesi aqoon badan ah. Wuxuu ahaa oo lagu tilmaamay Nuuraddiin Sanki inuu ahaa nin garasho badan oo khaayin aanu khiyaamayn karin. Nuuraddiin Sanki halyey taariikhda soo maray buu ahaa. Wuxuu ahaa nin madaxa oo xalaal miirasho badan, taasina waatay ku ammaaneen ama Alla ugu fududeeyey halgankii iyo jihaadkii uu waday iyo hoggaankii uu muslimiinta u hayey. Nuuraddiin Sanki wuxuu ahaa nin Alla ka cabsi badan oo diintiisa iyo akhlaaqdiisu ay toosan yihiin, nin laga haybaysto oo riciyaddiisu ay ka haybaystaan ayuu ahaa Nuuraddiin Sanki. Ninkaa Nuuraddiin Sanki la yidhaahdo wuxuu run ahaantii istaahilaa in taariikhdiisa lagu qoro qalin dahaba ama baal dahaba. Wuxuu ahaa Nuuraddiin Sanki nin culimmada diinta aad u qadariya lana tashada.
Wuxuu ahaa nin diinta aqoon u leh oo aan jaahil ka ahayn diinta Islaamka ee ummaddeeda uu hoggaamiyo. Geesigani wuxuu geeriyooday kadib markii uu madax ahaa ee uu muslimiinta hoggaaminayay jihaadkooda iyo difaaca diinta in gaadhaysa 28 sannadood. Waxay taariikhdu xustay in Nuuraddiin Sanki uu ka saaray macatabku dirirkii in ka badan 50 magaalo iyo dhufays oo macatabku dirirku hore ay uga qabsadeen dalalkii Islaamka iyo deegaanadii Bariga Dhexe ee ay duulaanka kaga soo qaadeen, sidii taariikhda bilowgayda aynu ku sheegnay dalalkii reer Yurub ee xilligaa kacdoonka waday. Nuuraddiin Sanki jihaadka kasakow wuxuu qayb muhiim ah ka soo qaatay horumarinta bulshada Islaamka. Waxa uu kaalin mugla ka soo qaatay kobcinta dhaqaalaha muslimiinta uu xukumayey. Nin aragti dheer le buu ahaa. Waxaanu arkaayey haddaan bulshada iyo dhaqaalaheeda la horumarin, haddii aan tarbiye iimaaniya la siinin, inaanay muslimiintu meel gaadhaynin, cadowna iska dhicinaynin ayuu aaminsanaa Nuuraddiin Sanki. Halyeygaa aynu ka sheekaynaynaa waa nin ay u baahan yihiin in ubadka muslimiintu meel ay joogaanba taariikhdiisa in ay dersaan oo caqiidada uu ku ababay markii uu yaraa in lagu ababiyo ayaa loo baahan yahay. Bal geerida Nuuraddiin Sanki, giraanta taariikhdu dhinacay u wareegto iyo waayaha ka aloosma geeridiisa waa inoo duruusta deriskan xigta haddii Alla yidhaah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuh.